Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Dagaalka waddankaasi Ukraine iyo Russia u dhexeeya wuxuu u muuqday mid la iska iloobay, maadaama 4 sano iyo dheeraad uu socdo, sanadkii shanaadna hadda uu lugta la sii gala ama bartamihiisa uu maraayo. Dad badan ayaa waxay islahaayeen dagaalkaasi ama waa lagu kala baxay ama waa la iska iloobay ama micno la'aan ayuu noqday, maadaama muddadiisi ay aada u dheeraatay. Waxaana looga mashquulay, sida muuqata, dagaalka ka socda waddankaasi Iiraan oo Maraykanka iyo Russia iyo nimanka la yidhahdo Iiraaniyiinta ay iska hor fadhiyaan. Laakiin xalay waxaa dhacay duulaan aada u weyn. Duulaankaasi wuxuu indhaha kusoo jeediyey dagaalka, wuxuuna micno horla u yeelay dagaalka iyo wejiga uu yeelan karo. Duulaanka xalay dhacay, Ukraine waxay ka waday fariin, laakiin muxalliliintu waxay leeyihiin fariintaasi ayada ayay dib ugu laabanaysaa, dhibaatada ugu weyna ayada ayay ku imaanaysaa. Inta badan muxalliliinta waxay aaminsan yihiin sababta ugu weyn ee Ukraine ay weerarkaasi u qaaday inuu ahaa mid quus ah. Waxaan rabnaa marka inaan fiirino weerarkii xalay ee qaaday Ukraine, maxaa ka dambeeyey, fariinta ay diraysay maxay ahayd? 600 oo diyaaradood oo drones ah inay hal mar ku weerarto gudaha waddankaasi Ruushka, gaar ahaan magaalada Moscow, fariinta ay diraysay ama messageka uu dirayay weerarkaasi maxa uu ahaa? Runtii weerarkaasi weji kale ayuu waxa uu u yeelay muuqaalkii uu dagaalka lahaa. Inta badan waxyaabihii ugu waaweynaa ee xalay dhacay waxaa lambar kow ka ahaa in reer Ukraine xalay ay go'aansadeen inay dagaalka ay kula jiraan waddankaasi Ruushka ay sheelareeyaan. Ugu yaraan 600 oo diyaaradood oo nooca droneska ah ayay waxay ku weerareen gudaha waddankaasi Ruushka, weliba qaybo ka mid a magaalada Moscow, caasimadda waddankaasi Ruushka. Markii ugu horreysay taariikhda ayaa waxaa la arkay magaalada Moscow oo qiiq iyo olol ka kacayo. Meelaha ay reer Ukraine xoogga saareen waxaa nambar kow ka ahaa goobaha lagu sifeeyay shidaalka ee gudaha waddankaasi Ruushka ku yaala, gaar ahaan ee gudaha magaalada Moscow. Tani waxay keentay, ayaa la leeyahay, in Ruushka oo ka mid a wadamada ugu waaweyn caalamka, sidaa ka warqabtaan, ee shidaalka soo saara, shidaalka dhoofiya, adduunyada inteedana kaleentana ka dhoofiya, in markii ugu horreysay laga cabsi qabo in shidaalkii gudaha waddankaasi Ruushka uu gabaabsi noqdo, iyadoo meelo ka mid ah magaalada Moscow la arkayay isbuucyadii u dambeeyey ee safaf dhaadheer oo loo galayay sidii shidaalkaasi loo heli lahaa, iyo qiimaha shidaalka gudaha waddankaasi Ruushka oo ka duwanaa qiimayaasha kalente ee adduunyada oo hadda inuu sare u kaca u malaynaysid. Qiimayaasha kalente ee adduunyada shidaalka maalmihii ugu dambeeyey ama bilooyinkii ugu dambeeyey cirka ayuu isku sii shareerayay ama kor ayuu isii kacayay. Sababtuna waxaa weeyaan dagaalka ka socda waddankaasi Iiraan oo kanaalka Hormuz uu xirmay, 20% shidaalka adduunyada halkaasi soo mari jiray, 20 milyan oo barmiil ama fuusta oo maalin walba halkaasi soo mari jirayna ay xirmeen. Laakiin Raashiyaanka kamaysan warqabin. Raashiyaanku waxa ugu badan ee, maxaa la yidhaahdaa, aysan aadka uga warqabin waxaaba ka mid ahaa dagaalkaasi, sababtoo ah ayaga shidaalka waddankooda ayaa soo saari jiray, kabacdina shidaalka raqiis ayuu u ahaa, mana uusan ahayn shidaal dibadda ka imaani jiray. Taasi beddelkeeda weliba shidaal badan oo ay u dhoofsin jireen qaar ka mid a wadamada reer Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo meelo kale intoo reer Yuruba, ayaaba u baaqday, oo Nord Stream 1 iyo Nord Stream 2 oo wadamada Jarmalka iyo inta badan wadamada Scandinavianka, marka laga reebo Norway oo ayada shidaal fiican haysata, geyni jiray. Haddaad xasuusataan, dhowr sano ka hor ayaa qaraxyo lagu xiray, cidda ku xirteena weli dood badan ay ka taagan tahay. Shidaalkii meeshaas loo dhoofin jiray marka waddanka Ruushka gudihiisa ayuu usoo laabtay, Raashiyaankana wax badan ayay nafis halkaasi ku qabeen. Waxaa intaasi dheer in kanaalka Hormuz shidaal kaliya uusan mari jirin ee sidoo kale inta cunnada adduunyada ay mari jirtay. Tusaale ahaan, marka aad fiirisid wadamada Khaliijka oo kale, shidaal ayay adduunyada u dhoofin jireen oo waxay marin jireen kanaalka Hormuz, adduunyada inteeda kale inta ayayna geyni jireen. 80%, 90% Shidaalka ay soo saaraan halkaasuu mari jiray. Maadaama wadamada Carabta, gaar ahaan wadamada Khaliijka, aysan beero waaweyn lahayn, sidoo kalena wax soo saar dhinaca cunnada aysan lahayn, cunnada waxay kasoo iibsan jireen qaar ka mid a wadamada Aasiya iyo qaar ka mid a wadamada Yurub. Isla kanaalkaasi ayuu haddana dib usoo mari jiray oo wadamadooda la keeni jiray. Hadda waxaa malaysaa wadamada Khaliijka in cunadii gabaabsi ay ku tahay, sidoo kalentana shidaalkii adduunyada ayda inteeda kalenta u dhoofin jireen uu gabaabsi ku yahay. Taasina ay jirta cabsi ku saabsan in xataa wadamada galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, haddii wax walba sidan kusii socdaan, oo dagaalka hadda dhowr bilood ayuu jirsaday, 7 bilood oo sii maraya, oo waxa uu sii maraya, sidaa ka warqabtaan, Febraayo maalintii ugu dambeysay ayd iska dhaaf, Marso iyo Abriil iyo May iyo June iyo July iyo August, 6 bilood oo maraya. 6 bilood oo kaleenta haddii uu socdo, waxaa suuragal ayaa laleeyahay xataa gudaha waddankaasi Maraykanka inay mudaaharaadyo ka bilaaban karaan oo dadweynaha ay ka mudaaharaadi karaan maciishadii oo qaaliyooday. Iyadoo sidaa ka warqabtaan, gabar ka tirsan senatarada waddankaasi Maraykanka oo su-aal weydiinaysay wasiirka gaashaandhigga ama wasiirka dagaalka waddankaasi Maraykanka markii uu dalbaday balaayiin dollar oo lagu taageero dagaalka waddankaasi Ukraine, waxay ku tiri: "Dadka reer Maraykan cunada ayay iibsan layihiin oo aad ku qaaliyeyseen, sidee u rabtaa marka balaayiin kale intii in loo bixiyo?" Marka dadka reer Ruush ayaga cunadaasi qaaliga ma aysan haysanin, cabsidaasna ma aysan qabin, cunada raqiis ay u ahayd, sidoo kale intana shidaalka raqiis u ahaa. Laakiin dhanka kale Ukraine markaa fiirisid, shidaalkana qaali u ahaa, waxaa kale intoo qaali ahaa wax la yiraahdo cunadana qaali ay ahayd, sababtoo ah dhowrkii bilooda u dambeysay Raashiyaanku waxa ay bilaabeen inay duqeymo waale ka geystaan badda loo yaqaano Black Sea, waana badda cunada quudul daruuriga ah iyo sidoo kale intoo shidaalka uu usoo maro waddankaasi Ukraine. Dhowr markab ayaa halkaasi lagu weeraray, qaarkood galbeedka ayaa iska lahaa, waana la burburiyey oo ciidamada ee badda ee waddankaasi Ruushka ayaana burburiyeen. Dekeda la yiraahdo Odessa, oo ah dekeda ugu weyn ee waddankaasi Ukraine ee badda madow ku taala ama Black Sea ku taala, ee inta badan ay wax uga degaan ama badeecada cunnada ah iyo sidoo kale shidaalka ay uga dega waddankaasi Ukraine, duqeyn badan ayaa loo geystay, ilaa shirkadihii caymiska ahaa ee Yurub ka shaqeynayay ay soo jeediyaan in tegitaanka waddankaasi Ukraine ay khatartiisa aad u badan tahay, ee mar walbana ay suuragal tahay in maraakiibta dagaalka ee waddankaasi Ruushka ay ku duqeyn karaan xataa adigoo halkaasi joogtid. Taas waxay keentay miciishadani inay qaaliyowdo, nolosha waddankaasi Ukraine ay aad u adkaato. Waxaa intaasi dheer in Ukraine, sida ay qorayso Reuters, sidoo kalentana kanaalada Carabta ay kasoo xiganayaan, Ukraine ayadoo sii dhex maraysa waddan ku yaala wadamada Bariga Dhexe ah ayaa waxay ka dalbatay waddankaasi Ruushka inay wada fadhiistaan, isla markaana ay iska joojiyaan weerarada dhinaca badda ah ee labada dhinac ay isku hayaan, oo weerarada Ukraine ay ka geysanayso badda Black Sea ay joojiso. Sidaasi si lamid ahna weerarada Raashiyaanka ay ka geysanayaan badda Black Sea ama badda Madow ama Baxri al Aswad wax la yiraahdo ayagana ay joojiyaan. Waddanka carabka laguma dhufanin, laakiin falanqayaashu waxay leeyihin waxay noqon karaan laba waddan. Kow waxa uu noqon karaa waddankaasi Turkiga, oo xataa markii mashaakilka noocan oo kale intaa uu dhacay oo labada dhinac ay badaha iska weerareen, dagaalkani markii uu bilowga ahaa 2022-dii, oo qamadigii iyo haruurkii ka bixi jiray waddankaasi Ukraine ay Raashiyaanka hor istaageen, sidoo kalento haruurkii iyo qamadigii iyo galeydii ka bixi jiray waddankaasi Ruushka isagana ay reer Ukraine hor istaageen oo labada dhinac ay isduqeeyeen. Waxaa xasuusataan in waddankaasi Turkiga uu soo kala dhexgalay, miciishada adduunyadan ay qaaliyooda waagaasi. Xataa waxaa jira, haddii aa xasuusataan waagaasi, wafdi reer Afrika ah oo inta badan madaxda Afrika ay ku midaysan yihiin ayaa waxay u tageen madaxweynaha waddankaasi Ruushka, Vladimir Putin, waxayna ku yidhahdeen: "Afrika waa ku taageersan tahay, waana ogsoon tahay Afrika weligeedba saaxiibay la ahaan jirtay waagii Midooda Sovieti uu ahaa hal dowlad intuusan burburin ka hor ee sanadkii 1991-dii. Maanta erge ayaa nahay, waxaana kaaga fadhinaa haruurka iyo qamadiga nooga imaan jira waddankaasi Ukraine inaa noo fasaxdo. Wadamadii Afrika micishadii waa qaaliyooday, dadkeena waxay bilaabeen inay gaajoodaan, adigana waxaa tahay oday waagii hore intana shuuciyadda aad u taageeri jiray, Afrikana waxay ahayd meelaha taageerada fiican lagaaga hayo. Sidaa daraaddeed, oday Putin, waxaan kaa codsanaynaa in aad cunaqabataynta aad ku saartay waddankaasi Ukraine oo aad tiri cunadeeda, gaar ahaan haruurka iyo qamadiga iyo salbukada oo waagi horeynta, maxaa la yirahdaa, ka bixi jirtay waddankaasi Ukraine, Afrikana sida aadka u aadi jirtay oo dagaalka uu saameynta ku yeeshay aad hor istaagtay, inaad fasaxda ayaan kaa rabnaa. Wafdigaasi 2022-dii akhirkeeda ayay Moscow booqdeen, waxaana hogaaminaya madaxweynihii waddankaasi Nigeria, ninka la yirahda Buhari, oo koofiyadda dul saaray madaxweyne Putin kuna yiri: "Waxaan kaa codsanaynaa inaa cunaqabataynta naga qaado." Putin waagaas waa ogolaaday, laakiin waxa uu yiri waxaa loo baahan yahay cid saddexaad oo maraakiibta reer Ukraine marka ay ka baxaan badda la yiraahdo Odessa, dekada la yiraahdo Odessa, badda madow ay maraan ama Black Sea ay maraan, waa inay waddan kala gudbaan, waddankaasi lagu fatashaa. Sidoo kale inta markay maraakiib kale inta soo gelayso halkaasi oo gudaha ay soo gelayso, ayadana waa inay jirtaa cid kalento oo ayadana soo fatashayso. Ugu dambeynna waxaa la isla ogolaaday dekadaha waddankaasi Turkiga inay noqdaan dekadaha controlkaasi lagu sameynayo. Afrikana sidaasi ayay uga baaqsatay gaajadii tirada badnayd ee markaasi kusoo wajahnayd. Marka iyadoo dhibaatadaasi horey u jirtay ayaa hadda haddana waxaa u malaysaa dhibaatadii inay soo laabatay oo duqeyntii lagu hayay badda dekada la yiraahdo Odessa iyo Black Sea ay bilaabatay. Marka reer Ukraine waxay go'aansadeen culayska in lala qaato. Waxaa intaasi u dheer, gantaaladii ay isaga caabin lahaayeen meesha waa ka baxeen, oo waxaa ogsoontihiin madaxweynaha waddankaasi Ukraine booqasho ayuu wuxuu ku tegay 2 isbuuc ka hor waddankaasi Maraykanka, wuxuuna ka codsaday inuu u baahan yahay ugu yaraan 300 oo gantaal oo nooca Patriotka loo yaqaano oo saddex lakab isu dul saaran. Trump waxa uu ku yidhi: "Haddii gantaalo Patriot aan haysto, dagaalka waddankaasi Ukraine, dagaalka waddankaasi Iran ayaan mar hore iska soo gabagabayn lahaa ee duqaya isku tasho. Xalka keliya kuu furan waxaa weeyaan inaad oday Putin iskala heshiiso." Ninkii Zelensky ah marka go'aan uu qaatay kama dambaysa oo uu leeyahay dagaalka waa sheelaraynaya, meeshay rabta hayla gaarto. 600 oo diyaaradood ayuu hal mar waxa uu geliyay gudaha magaalada Moscow. Waxa uuna rabay inuu dareensiiyo dadweynaha waddankaasi Ruushka oo inuu dagaal socday in kaleba aan ka warqabin, oo uu ka fog yahay dagaalka oo gudaha waddankaasi Ukraine uu ka socdo. Ukraine aad ka warqabtaan inay kamid tahay wadamada ugu dhulka waaweyn caalamka, sidoo kale inta Russia ay tahay wadamada ugu dhulka waaweyn caalamka, ee Moscowna ay aada uga fog tahay. Marka waxay rabeen inay dareensiiyaan haddii ay yihiin reer Ukraine in culayskaas oo kale ayagana ay wajahayaan, reer Moscowna ay tahay inay culayska intaas la eg ayagana ay wajahaan. Laakiin arrinta waxay keentay ayaa laleeyahay in duqeynta lagu sii xoojiyo. Tusaalahaan waxaa laleeyahay bishii ayna soo dhaafnay ee July oo keliya 200 oo gantaal oo nooca balastikada ridada dhaadheer ee guuxooda ka dheereeya ayaa lagu garaacay gudaha waddankaasi Ukraine, iyadoo Russia gantaalo noocaas oo kaleenta inay soo saarto ay xilli badan uga baahan tahay. Tusaale ahaan halka bil waxay u baahan tahay ayaa laleeyahay 65 xabe in ay samayso. Marka wixii ay samayn lahayd 4 bilood ku dhowaad ama 3 bilood ku dhowaad ayay waxay isticmaashay hal bil. Tanina waxay ahayd inay xanuujiso waddankaasi Ukraine, iyadoo weliba difaacyadii ay meesha ka maqan yihiin oo, maxaa la yirahdaa, cid difaacaysa gantaaladaasi aysan jirin. Warbixin isbuucyada lasoo dhaafay soo baxday waxay sheegaysaa in qaar ka mid a wadamada reer Yurub ay dagaalka qayb ku leeyihiin, gaar ahaan waddankaasi Ingiriiska, oo diyaarado drones ah oo lagu soo farsameeyey waddankaasi Ingiriiska ayaa qayb ahaan waxay kusoo dhaceen waddankaasi Ruushka. Arrintaasina waxay digniin u dirtay ayaa laleeyahay waddankaasi Ruushka in NATO dagaalka ay qayb ka tahay, waana midda keentay qaar ka mid a diyaaradaha Ruushka ayagana in ay u gudbaan qaar ka mid a wadamada NATO. Jarmalka tusaale ahaan waxaa lagu arkay diyaarado drones ah, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee la yirahdo Leipzig iyo garoonka diyaaradaha ee la yirahdo Munich iyo garoonka diyaaradaha ee la yirahdo Frankfurt, saddexda garoon ee ugu waaweyn ee Jarmalka busy-gana ah ee ugu mashquulka badan. Diyaarada drone ayaa lagu arkay meel ay ka yimaadeen aan la aqoonin. Raashiyaanka ma uusan sheeganin, Jarmalkana si toos uma aysan sheegin, oo waxay go'aamiyeen macnaha inay arrinta si hoose loo dhaqo. Laakiin tani waxay ahayd ayaa laleeyahay fariin ku saabsan in la gaari karo. Waxaa intaasi dheer in maraakiib ganacsi ah oo reer Ingiriis ay leeyihiin ayagana meelo kale into adduunyada lagu weeraray, taasoo ahayd fariin kale inta oo loo diraayo waddankaasi Ingiriiska oo ah in Russia ay ogsoon yihiin in ay ka qayb ka yihiin dagaalka waddankaasi Ukraine oo diyaaradahooda ay qayb ka yihiin. Marka Russia hadda waxay samaysay ayaa laleeyahay Magaalo dhan oo dhulka hoostiisa ah oo diyaarado drones ah waxayna ku samaysay ayaa laleeyahay waddan xuduud la leh ee gaashaanbuurta NATO. Waddankaasi saxaafadda si toosa weli umaysan soo bandhigin. Belarus miya, Georgia miya, Latvia miya, Lithuania miya, isla Ukrainta naftigeeda miya, ilaa hadda lama yaqaano. Laakiin magaalo dhan oo waxaa la diyaariyey ayaa laleeyahay u eg magaalada ay diyaarsadeen waddankaasi Iiraan, oo hadda diyaaradaha droniska ay ku kaydsadaan, islamarkaana welwelka badan ay ka qabaan Maraykanka, weeraradii Maraykankana buris celisay. Marka Russia waxa ay dareensan tahay in mar walba oo dagaalka lasii sheelareeyo, suuragalnimada in wadamada NATO ay kusoo biiraan ay suuragal tahay. Sidaa daraaddeed duulaankii waddankaasi Ukraine lagu qaadayba, cidda gadaasha ka taagnayd ay marka hore intaba ahayd reer Yurub, oo ay, maxaa la yidhahdaa, rabeen in ay jilbaha dhulka ugu dhuftaan ama dagaal muddadiisa ay dheertahay la geliyo ee waddankaasi Ruushka. Fikirkaasi waxaa la qabay waddankaasi Maraykanka, waa isaga naftigiisa hadda sida aad dareemaysid dagaal muddadiisa ay dheer tahay la galay waddankaasi Iiraan, ee gantaaladii iyo wixii uu siin lahaa waddankaasi Ukraine iyo bateedka uu u hayay inuu dagaalka waddankaasi Ruushka uu karkariyana hadda ay ka dhamaatay, oo asiga tiisi ay haysato, oo Trump sidaa ka warqabtaan bootadii ay ka dhamaatay, oo uu leeyahay Iiraan waa inay isdhiibtaa, waa inay inta ka dhacdaa, waa inay saan samaysaa. Xataa heer maanta waxa uu gaar uu yiraahdo reer Cumaan haddii ay heshiis la galaan ama sida aan rabno si aan ahayn ay kula heshiiyaan waddankaasi Iiraan, waa duqaynaynaa, waa weeraraynaa, si lamida sida waddankaasi Iiraan aan u weerarnay oo kale inta ayaan u weeraraynaa. Taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay in uu arkayo kanaalka Hormus oo hortiisa laba wadan ay uga heshiiyeen, xataa Cumaaniyiinta ee sida suuragalka ay tahay ballanka uga baxeen oo ay qaateen isla aragtida waddankaasi Iiraan, oo ah ugu dambeyn in Iiraan ayada halkaasi ay xukunkeeda, maxaa la yirahdaa, ku baahiso. Inta badan wadamada reer Yurub culays badan oo dhinaca dhaqaalaha ayay dareemayaan. 54% wax ku dhow kaydkooda dhinaca shidaalka, gaar ahaan gaaska dabiiciga ahaa, hoos ayuu u dhacay ayaa la leeyahay. Ayaga ayaana mushkiladaas isugu wacan, sababtoo ah gaaska dabiiciga waagi hore waxay ka qaadan jireen waddankaasi Ruushka. Laba dhuumood oo la kala dhihi jiray Nord Stream 1 iyo Nord Stream 2 ayaa wadamada reer Yurub si toosi ugu geyn jiray gaaskaasi dabiiciga. Ayaan dhexdaasi dagaalka markii uu socday ayay waxay sameeyeen, waa iska xireen, sidoo kalentana waxay sameeyeen waaba qarxiyeen. Ruushka wuxuu aaminsanaa mar walba oo dagaalka uu sii socdo dhaqaalaha reer Yurub in cidda dhibaatada uguda badan gaaraysa inuu isaga noqon doono. Hadda waxaa laleeyahay wadamada reer Yurub dhibaato badan ayaa haysata, sababtoo ah markii ay ka guureen waddankaasi ee Ruushka, inta badan waxay u guureen wadamada Khaliijka, gaar ahaan wadanka ugu tirada badan ee gaaska dabiiciga ee caalamka soo saara oo ah waddankaasi Qatar. Qatar hadda waxaa ogsoon tihiin gaas dabiici ah ma geyn karto wadamada reer Yurub. Dhuumo ay ka qaado waddankaasi Qatar oo reer Yurub gaarana ma haysato. Infrastructureka noocaas oo kaleenta ah ama kaabayaasha dhaqaalaha noocaas oo kaleenta waddankeeda uma samaysna. Waddanka keliya u samaysan wuxuu ahaa waddankaasi Ruushka, reer Yurubna ayaga ayaa iska jaray. Marka Qatar waxay samayn jirtay, waxay u daabuli jirtay shidaal iyadoo maraakiib marsiinaysa, macnaha maraakiib ku qaadaysa ayay waxay u daabuli jirtay waddankaasi wadamada reer Yurub. Meeshii la marsiin jiray oo ahayd kanaalka Hormus 7dii bilood ee ugu dambeysay waa xiran tahay. Oo tusaale ahaan isbuuc ka hor maraakiibta maraysay, 2 isbuuc ka hor ayaan ka wadaay, maraakiibta maraysay kanaalka Hormus waxay dhammayd 30 markab maalintii. Hadda waxaa laleeyahay isbuucii ugu dambeeyey labo, saddex, afar, maalintii ugu tirada badnayd shan markab ayaa marayso, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay 100% wax ku dhow hoos u dhac inuu jiro oo halkaasi inay xirantay ay u eg tahay. Meel maalintii ay mari jirtay 140 markab, maantana laga gorgortamayo shan markab miyaa mari karta mise ma mari karta laleeyahay, waxaad dareemaysaa heerka ay gaarsiisan tahay. Marka Qatar oo soo saari jirtay shidaalka waa joogsaday. Wadamada reer Yurub 7dii bilood ee lasoo dhaafay kaydkooda ayay isticmaalayeen, waxayna keentay inay isticmaalaan wax ka badan 50% kaydkooda. Dagaalka hadduu sii socdana micnaheedu waxay ka dhigan tahay in khiyaar u furan aysan jirin oo aanan ahayn inay Russia la heshiiyaan. Russiana markaan waxay ku gorgortamaysaa shidaalkeeda in qiimaha ugu sarreeya ay ku iibsato. Waagi hore qiimo ka macquulsan ama ka raqiisan ee kan wadamada Khaliijka ayay ku siini jirtay wadamada reer Yurub, maadaama ay u ahaayeen customerka koobaad ama ay u ahaayeen macaamiilka koobaad. Laakiin hadda maadaama macaamiil kale inta uusan jiri karin oo iyada keliya ay noqonayso choiceka ay haystaan reer Yurub, micnaheedu waxay bilaabi doontaa inay ciqaabto dhammaan wadamadii duulaanka kusoo qaaday oo Jarmalka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska ay ugu horeeyaan, halka kale wadamada kalento oo ka tirsan Scandinavianka sida Holland iyo, maxaa la yirahdaa, wadamadan kalento iyo Denmark iyo Sweden ay suuragal tahay in ayaga shidaalka qiimo ka macquulsan qiimayaasha kalenta lagu siini karo, maadaama cadowtooyada ay u muujiyaan waddankaasi Ruushka ay ka yar tahay cadowtooyada ay u muujiyeen marka aad fiirisid wadamadan saddexda ee aan soo sheegnay. Ukraine waxaa laleeyahay waxay isticmaashay kaarto isqarxiso oo kaleenta ah, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay waxaan isticmaalayaa turubka ugu dambeeyey oo ah midkii igu dambeeyey. Haddana wadamada reer Yurub maba hayaan ayaa laleeyahay wax oo ay ugu abaalgudi karaan ama ay u samayn karaan dhinacaasi waddankaasi Ukraine, iyadoo Madaxweyne Trump maanta mar la weydiiyey oo ahayd in Ukraine caawinaad u hayn, wuxuu yiri 300 bilyan oo dollar ka badan ayaan ku bixinay. Patriotka ayaga ay u baahan yihiin mid lamida annaga u baahan. Sidaa daraaddeed Ukraine waa in ayada isku tashataa, oo hadda wixii ka dambeeya wax uu weyn oo aan u tari karna haba yaraatee ma jirto. Zelenski arrinta waa ku xun tahay. Putinna waxay u eg tahay ayaa laleeyahay inuu goosdambeedka ka qoslaayo, islamarkaana uu wax ka karkarinayo dagaalka Bariga Dhexe ka socda. Mar walba oo dagaalkaasi uu sii socdana asaga ee u tahay qorax soo iftiimaysa oo kale inta rajadii uu lahaa inuu dagaalka ku guulaysto, islamarkaana go'doon ay sii gasho waddankaasi Ukraine ay aad u sii badanayso. Aragtidaadaadi maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaa mar kale kulmayno, sidaasii nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.